Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa 11-kii oo daqiiqada dhiman, amba 5 saac si loo yaqaano, 2 daqiiqo dhiman, ayaa anigoo maraya isgoyska Mariina waxaa lagu xabadeeyey gaarigii aan saarnaa iyo gaarigii ila socda oo askartu saarnay. Waxaan u socday booqasho dad mas-uuliyiina oo degan degmada Kaaraan iyo Cabdicasiis. Waxaan aada uga xumahay runtii, iyadoo gaarigayga la yaqaano, ciidanka ila saaran la yaqaano, in meeshaas gaarigayga lagu xabadeeyo, ka horna la qashqashaaday ciidankii ila socday. Waxaa la ii sheegay oo ciidanka ila socday markaan xaafadda ayna ii sheegeen, ciidamada meesha joogay oo na xabadeeyey inaysan ahayn ciidankii meesha joogi jiray oo degmooyinka ka tirsanaa Kaaraan iyo Cabdicasiis, oo ay ahaayeen ciidankii cusbaaye caawa meesha la keenay, oo ay igu sheegeen inuu ciidan la yidhaahdo Duufaan, oo aanan ku ogeyn inuu ciidamada ka mid yahay magacaas. Waxaan rajaynayaa dadka mas-uulka ka ah ciidamadaas inay jawaab ka bixiyaan wixii caawa dhacay. Anigu waxaan u arkayaa wixii caawa dhacay wax ku talagala inay ahaayeen. Waxaan u arkayaa inay dil qorshaysan ahaayeen, inay arrinkaasu dil qorshaysan ahaa. Maxaa yeelay, sabab gaarigayga oo meesha maraayo maantay kaliya saddex mar maraya, gaariga ila socda, sababna loo xabadeeyo meeshaas ma oolin. Ciidankii meeshan waan la yaabayay marka xabaduhu dhaceen, ciidankii waan yaqiineen, laakiin markii la ii sheegay in ciidanku ciidan cusub yihiin oo caawa meesha lasoo dhigay, ayaan ogaaday inay xaaladdu ay ka duwan tahay sidaan u malaynayo. Maxaa yeelay, uma malaynayn in ciidanka degmooyinkaas jooga oo isgoyskaas jooga ay gaarigay xabadeynayaan. Marka ciidanka Duufaan ee meeshaas caawa la keenay iyo ciidamada kaloo magacyadooda magacyada badan dadka xukuma, waxaan rajeynayaa inay tallaabadii ku habboon arrinkaas ka qaadaan, arrinkaas baaritaan deg dega la geliyo. Uma haysto arrin caadi ah, arrin daandaansi ah oo dareen cusub lagu abuurayo oo maxaanku khalqal lagu abuurayo ayaan u arkaa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegi doona hadday wax mas-uuliyiinta ciidankaa xukuma ay ogaayeen iyo hadday ciidanka meeshaas jooga ay tallaabadaas qaadeen, ayagaa sheegi doona. Dadka kale oo dee saraakiisha iyo mas-uuliyiinta i yimidna waxaan leeyahay waa tasho doonaa, iyo shacabka yimid waa tasho doonaa. Wixii tallaabaa iyo wixii ku habboon arrinkan ku habboon iyo wixii wax ka dhihi ayaan ka dhihi doonaa. Ciidanku waa ciidankii aan shalay soo xukumaya, ciidankii taliyaha aan u ahaa waayo. Hadday boliis, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday boliis yihiinba, inay caawa gaarigayga ayagoo yaqaana, staafkaygii yaqaana, ay naxabadeeyaan, arrinkaas waxaan u qaadanayaa arrin caadi ah uma qaadanayo. Arrinkaas arrin caadi ahna ilama ahan, caqliguna ma sheegayo. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley intaani waa intii informationka sida wax u dhaceen. Inaan ka badiyo ma rabo baaritaanka iyo inaan ka hor dhac ma rabo. Dad la ii sheega magacyadooda ayaa jira oo meesha taagnaa. Waxaan ma raba inaan halkan ka sheego. Hadallo igu soo dhacdhacayaa jira beryahan oo la handadayo, ciidamadeydii lasoo handadayo, oo anagii waxaan ku idhaahdaa ayagana waxaan ku sheegi doonaa xilligeeda aan ka hadli doonaa. Xoogaha nagu soo dhacaayana xilligeena oo aan runtii aan haynay iyo waxyaabaha caynkaana wax fasiraadoodan xilligeeda aan ka hadli doonaa. Hadda intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salaam.